Asxaabta, soo dhawaada. Maanta baradho ayaan waxaan ka sameyneynaa beer. Aaday u macaantahay runtii, sida ugu macaan oo beer loo sameeyo, quraaciisiyo aada u macaan, waqti kaa qaadanayn oo nafaqa ayaan sameysanaynaa. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga, canjeeradan waxaan ka sameeyey heed. Heedda waxaa waaye waxaa loo yaqaano shaciirta iyo bur aan isku daray. Dadka oo dhiigkarka, sokorta qaba ayay u fiican tahay, u sameeya. Waxaan idin weydiinayaa su-aal, qof walba komitiga ha iigu dhaafo. Hooyadeena waxay noo sameyn jirtay canjeelo khafiifa oo indho gadgaduudan oo aada u qurux badan. Marka asxaabta, canjeelo ani ukunaan ku daray, waxkasta waa ku sameeyey. Canjeeladii waa waayey saa loo sameyn jiray, haddana wax weyn laguma dari jirin. Qofkii garanaya sirta gaduudka ka dhigi jirtay ha iisoo sheego, koomentiga ha iigu dhaafo. Mise waxaa la dhahay nin walba hooyadu waa u hal mareeraho, waxa hooyadu sameysa cidna ma sameyn karto. Asxaabta qaaliga ah, canjeeladan waxaan idiin tusayaa waa canjeelo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Macnaha dadka dhiigkarka qabo healthy waaye, heeda way u fiican tahay, ama waxa loo yaqaano shaciirta aad ay u wanaagsantahay runtii, uga sameeya. Fideogeena u gudbaynaya, saliid aa dabka saaraya asxaabta inta ii kululaanaysa. Waxaan waxaa waaye waa baradho. Baradhadan waa soo dhaqee, waa jarjaree sidii jibsigii, qof walba jibsigu sameyn yaqaan, saasaa u jarjaree, waa miireysa, biyaha waa dhaqee, biyaha ka daadine, bacaha ku xirxirane, freezerka gashane, intay rabtay kugu jiri kartaa. Sida ugu macaan oo aad jibsi u sameysid, ilmaha dhan jibsi ayay jecel yihiin. Sida jibsiga ay McDonald iyo meelahaas kasoo gataan, kan aa ka fiican. Wax kale idiinma tusaa, iyadoo barafkii ah ku shubeysaa oo saas hadda fiiri, waa barafkeeda tir freezerka kasoo bixina, shab ah saliidoo karkaraysa ku siinaysa. Midda aan banaanka ka gadano tan ayaa ka macaan, waa waxa gurigaa ku samaysatay. Tan kale asxaabta, gaduud qababa wax bay dheheysaayo, midda runtii aan banaanka ciyaalka ay kasoo gataan tanaa ka fiican. Marka ani waxaan idiin tusayaa ani sidii beerkii aan u sameynaa, hal rubuc oo beera reerka dhan quraac uga sameynaa. Sidaa daraadeed baradhadana waa idin tusaa maanta kadib saa u sameysa. Tan kale waxaa macaan kasii dhigaya, waxaa isku dareysaa paprika ama waxaa loo yaqaan basbaas gaduudan, xawaaji duuduub iyo milix iyo filfil korkaa uga dareysaa. Waaw, macaan saan ilmaha jibsiga jecel saanaa ku siinay ani. Laakiin asxaabta, sidii beerkii aan u sameynaa. Hadda saliidaan dabka saaranaa, beer aan sameynaa. Asxaabta, videoga like dhahaya. Waxaan waxaa waaye basbaas aan soo jaray, macaanuu ka dhigaa. Ilmo yar hadaa wax u sameynaysid, basbaaskoo noolaa ku ridaysa, hadhow adaa cunaysid, kuleylna kama dhigayo. Barbarooniyaan ku darayaa. Asxaabta, hadaa beerka saan u samaysatid, udgoon macaan. Waxaan hadhow waan idiin sheegayaa aan ku daraayo, macaan iyo udgoonu ka dhigayaa. Saana waxaan sameynaya barbarooniga asxaabta, ma dalacayo, geesahan u kala xaaraya, dhexdaa banaynaya. Waxaan soo tuntay waxaa loo yaqaano toon. Beer wuxuu jecel yahay toon asxaabta. Haddaada toon haysan, basalaa ku daray. Waa sida ugu macaan oo beer u sameysan karta. Dhexdaa toonta waxaa la rabaa inay kaa gubato, lama rabo in yaraa dalace, udgoon inay kuu noqotaa la rabaa. Walaalahayga, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Hadda toontii waa ii dalacantay, udgoon. Waxaan waa hal rubuc oo beer ah runtii. Rubcaasaan dadka dhan quraac uga sameynaa asxaabta. Liindhanaana ku dhiijinaysaa, macaanna way ka dhigaysaa. Suun hadduu leeyahayna way ka saaray. Suun waxaa ka wadaa ur hadduu leeyahay, laakiin beerku asagaaba uriyo, waxba mala cajab waaye. Asxaabta, waxaa sameynaya xawaajiga aan haysto waxaa waaye filfil, xawaaji iyo waxaa loo yaqaan xawaaji dhuudhuubka oo shiidan, milix bes. Wax kale oo uu beer u baahan yahay male runtii. Saan markaa xawaajiga ku daro, wixii dhan barbarooniga geesaha ii joogay, alaabtii aan isku walaaqa. Udgoonka macaanka sida ugu fiican oo aad beer u sameysan kartid. Waa ogahay si ka fiicana u sameysataa, laakiin waxaa la dhahay 1 + 1 = 2. Macnaha fikradaada iyo fikradeyda isku darso, quraac cajab waa heleysaa. Hadda beerka diyaar waaye, aada u macaan yahay, aadna wuu u udgoon yahay runtii. Waana sida ugu easysan oo aad beer u sameysan kartid. Haddaba waryaan idinku daalina, waxaa sameynayaa baradhadii aan soo shiilay ayaan sida beerka u sameynaa. Dadka waxayba dheheen baradhada ka macaan beerka. Bahalkan ku sameeyey, dabkiiba weli saaran yahay. Waxaan rabaa halkan waxaan ku shubay qaado weyn oo toon ah, xabad liin dhanaan ah, Bes waxaan ku shubayaa weelkii aan ka qaaday beerka ka shubay. Waxaan rabaa wixii meesha iigu dheganaa markuu iisoo baxo beerka udgoonkiisii iyo wixii ah waxaan ku shubayaa baradhadii hadda macaaneyd oo khatarta ahayd. Waaw, saasaa dhehaysaay walaalahayga, tijaabiye beerka iyo baradhadan. Dadka waxay dhaheen adi beerka cun, annakana baradhada noo badiyay dheheen. Marka cajab, udgoon iyo macaanay isku darsatay. Runtii haddaa saan quraacdan u samaysatay khatar waaye. Baradhadana waa ka heli doontaan asxaabta, ama ayadoo jibsiya sameyso ama saanaan hadda u sameeyey u sameyso. Runtii quraacda iisigaa baan jeclaystay inaa idinla wadaaga asxaabta. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Sida ugu macaan oo aad shaaha u samaysatidna waan ku tusayaa hadda asxaabta. Waatan baradhadii ah, waa cajab waaye, beer oo easy oo macaan oo kaale iska araga. Walaalahayga, channelkeena soo buuqda, subscribe dhahaya. Canjeelo Ilaahay xaalkeeda ogyahay waa la adimaa. Allahu akbar. Asxaabta, shaaha sida ugu macaan oo aad sameyn kartid waxaa waaye waa qorfe. Qorfuhu healthy waaye. Waxaana waxaa waaye zanjabiil. Kan waxaa waaye asxaabta shaah ama rinji, hal xabo oo waxaan ku darayaa heel ah. Heelka ha ku badinina. Tan kale asxaabta, biyaha iyo sokorta isku soo karinay. Shaah fresh sida ugu macaan waaye. Hadda waxaa dhehaysaa ani hal qof ma u karinayaa? Maya, darmuuskaa ku shubay. Darmuuska markaa ku shubtid, biyihii iyo sokorta isku soo karisaa, korka uga shubeysaa. Waa sida ugu macaan. Haddaa tahay dadka caanaha jecel, cadayskaa ku dareysaa. Asxaabta, shaaha caanaha leh healthy ma ahan, calooshana way ku buuranaysaa, hirraagna waa neeftuurna waa ka qaaday. Laakiin shaaha kale intaa rabtid oo koobaa ka cabi kartaa, waana healthy. Caanaha gaaro cab, shaahana gaaro cab. Adinkii aa iska soo galay, waa ogahay adinka laguma hadlo, laakiin hadda video baan waday asxaabta. Hadda waatanaa baradhada waa diyaar, beerkii waa noo diyaar. Quraacda easyga aadka u macaan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya, like dhahaya, channelkeenana soo booqda walaalahayga. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.